Ay taabanayeen dadka hadalladoodana si gaara bay ii taabanayeen. Mubaaragaa rabaa inuu ii dhammaystire. Waxaa jira gumac galaafta ninkii ridee, maxaa ku xigay? Ya ku jira. Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya wax yar inaan ka idhaha. Dadka hadalka kuma dheereeyo, mar idinku dheereynayo. 1960-kii markaan gobonimada qaadanay, Soomaaliya wax baan kaga gedisnay adduunka, qaaradda Afrika wax baan kaga gedisnay. Laba gobol oo isdoontay oo dowladnimada iyagu ku heshiiyey baan ahayn ugu horeeyay. Abaalkeeda waa la lahaa, laakiin waqooyigaan ku badnaa amba Somaliland baan ku badnay. Waxaan kaloo ahayn dowladdii Afrikaanka ahayd ee ugu horeysay ee doorashooyin xur xalaal ah madaxweyne xilka hayo looga adkaado ee aqbala baan ahayn. Harta markii la isugu yimid, waxaan ahayn dad Soomaaliyeed ama qaaradan dadkii ugu horreeyey ee dagaal sokeeye ku kala adkaan waayey ee heshiiyey ee doorashooyin inay qabsadaan oo isdoontaan ay heshiiyaan meel mariya baan ahayn. Annagu qaaradatan dadka ugu badanna ma nihin, xoolo badan ma dhoofino, laakiin xukun degan ayaan lahayn. Waxaan xasuustaa 17-kii markii doorashooyinka ay dhaceen, dunida Carabta hadalka ugu haynta badan ee xagga xukunka waxay ahayd xaaladda Soomaaliya ka dhacday oo garbaha ay isayseen saddex madaxweyne oo xilka u kala dambeysay oo midkii ugu dambeeyey bilayaan. Warbaahintu halhalay usoo qaadatay arrinkaas ay kaga hadashay. Waxaa la rabaa marka halkii shay aan adduunyada uga gedisnayn ee aan ku wada joognayn isku maslaxanayn, haddii meesha laga bixiyo dhibaato badan baa soo socota. Suuragal ma taha meesha in laga bixiyo? Haddii arrinkaas sidaa lagu wado, dowladda anigu wasiir baan ka ahaa, waayeel siyaasadeed baan ahay, diblomaasiyad baan ka soo shaqeeyey, doorasho ixtimaal leh dowladda hadda jirta maalinna kuma fikirin. Ixtimaalka waxaan ka wadaa in doorasho inta dhacdo sanduuqa la tiriyo, sanduuqa xaqiiqadiisa aan la ogeyn markii lasoo tiriyo kusoo rogaan tiriska markii la bilaabo ah, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuma talagelin doorasho marka hore la yaqaano. Hadda murashaxiinta hadda maanta waxaa laga hadlaa dadkii oo guddiyadiiyaa laga hadlaa. Waxaan ogahay murashaxiinta dadka ay rabaan in laga qaado interview, laga qaado su-aalaha xataa waa la wadaagi karaa dadka la weydiiyo si odagu soo maro. Taasi maxay noo horseedi kartaa? Waxay noo horseedi kartaa isla socodkeena iyo isla jirkeena inuu meesha ka baxo. Maro badan waxaan maqlaa marka la sheega, war khayr ka taliya, war fiicnaada, war halaysu habeeyo, war saan ma ahan, inaad sabartiin baa la rabaa. Sabarka marka la is amrayo waxaa rabaa ka hor cadliga in la is amro. Ha lagu boobay walaalow, nabad ka shaqeey. Waxaa ka sahlan walaalow adiga hadda waxa boobin lama boobi jirin ee adigu ha boobin in la yidhaahdo. Maalin dhaweed waxaan dhageystay dad culamaa, culamadiina kamid aan ahay, waxay yidhaahdeen haddii wax la sameeyo waxaa la rabaa inaad sabartaan. Aayaadka sabarka, aayaadka cadligaa dhinac socdo. Dulmanaha dulmigu adkaysta lama yidhaahdeen, dulmi wadaha jooji la yidhaahdaa. Marka culamada waxaa laga rabaa iyo dadka Soomaalida waxaa laga rabaa cidda qabashada leh wixii la isku ogaa cidda ka baxaysa waay. Dowladda hadda jirta wixii la isku ogaa bay ka baxaysaa. Soomaali inay isla sabraataa loo baahan yahay. Midda kale, marar badan waxaad maqli doontaa meelaha intaad joogtaan dagaalaa la sameynaa, kanaa la yeelaa, oo 91-kiyaa loo noqonaa la horta 91-kiyaa loo noqonaa, 91-kiyaa ku faa'iiday oo u noqonaa. 91-kiisa maxaa keenay? Doorashada xur xalaala maa keentay? Mase xukun habeen madow qor inta lagu qaatay la isku dilay ee la isku dacdareeyey, dalku isbedeli waayey ee bangiyadiisi dhex kaceen oo dadkiisi baaba'een oo bulshadiisi magaaladii xaydaabkeeda ciidamada isku laynayaan baa keenay. Lama rabo in taariikhda la marin habaabiyo. Taariikhda in la marin habaabiyo lama rabo. Markaan isdooranno isma dilno. Markaan isdooro diidno, isdafirno oon isdhacno ayaan isdilnaa. Isdil ma rabno. Soomaali ha loo gudbiyo. Waxaan rabnaa in la isdoorto, laakiin doorashada haddii macnaha madmuunka laga bixiyo oo doorasho la yidhaahdo, Midowga Soviet waa la iska dooran jiray, mogsantiin? Jarmalka barina waa la iska dooran jiray, kan galbeedkana waa la iska dooran jiray. Derbigu laakiin dhanka midka galbeedka uu dhaca markii dambe, laakiin kala doorasho kama jirin.
Annaga nafsadayna xataa waa isdooran jiray waqtiga kacaanka, waa la isdooran jiray, laakiin waa la isdooran jiray ma aaminsanidin idinka hadda haddaa aragtaan, leanna doorasho xor xalaal ah oo natiijadeeda aan la garanayn ma aanay ahayn. Sanaadiiq midna xiraya midna furaya la dhigi jiray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaalida meel kastay joogaan, dagaal sokeeye loo noqon maa, dictaatoriyadna la aqbali maa, doorashooyin kuma baarnaa. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.